Age-ka aan joogo doorasho maan arkin. Maalin walba waxaa naloo sheegi jiray doorashaan soo marnay, isdoorashaan soo aragnay, system doorashaan soo aragnay. Waxaan akrinaa keliya in doorasha dalkeena soo maray. Dalka uu soo qabtay Doctor Xasan wuxuu ku dhawaaqay in doorasha la qabanayo, dalkana u jihaysanayo doorasho qof iyo cod. Weli xubin ka mid a ama hay'ad ka mid a hay'adaha dowladda oo dhehayso annaga niyo doorasho ma qaban karno ama niyad xumo muujinaysana maan arkin. Aniga individual ahaan, shakhsiyan, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in doorasho dhacdo, sababtoo ah sida doctorka uu sheegay, saaxiibkay Abshir, age-ka aan joogo doorasho maan arkin. Maalin walba waxaa naloo sheegi jiray doorashaan soo marnay, isdoorashaan soo aragnay, system doorashaan soo aragnay. Waxaan akrinaa keliya in doorasha dalkeena soo maray, system dimuqraadiya uu soo maray, system oo authoritarian ama dictatorshipna uu soo maray. Marka nidaam labaduba ay sameynayeen doorasho, laakiin ay kala ahaayeen single rule iyo multi rule. Marka annagii oo sidaas u taagan ayaa weli waxay noqonaysaa inaan ku gabowno, annagii oo fursaddii in aan arkinba in doorasho qof iyo cod. Waxay noqonaysaa wax oo aan, maxaa la yidhahdaa, half century inaan annaga aan waxba aan weyno, inaan arki weyno in doorasho dalka ka dhacdo. Waxay noqonaysaa wax oo ummad dhan baaba'aysa, qarni barkiisoo dhan oo dhumay oo noqonaysaa. Marka si aan u dhicin sidaas, waxaa fiican dadka nisbadooda markii la qiimeeyo, 90% markii doorashada in la qabto laysku dayo way taageerayaan. Inta diidi karto waxay noqon kartaa saddex oo caqabad ah iyo todoba inay soo raacda ay noqonayso, oo systemka markii wax wanaagsan la arko ayaa waxaa la raacaya. Waxaan dadka marka aan qabnaa ku dhiirashada, isku dayga iyo ku dhiirashada waxay keenaysaa in guusha la gaaro. Marka guushana waxaa dhiirigelinayo in lagu dhiirado, go'aan laga qaato oo aan laga labalabayn. Marka waan ku bogaadinaynaa, waana ku garab taagannahay in doorasha qof iyo cod ka dhacda dalka, sababtoo ah ma ku jiri karno in aan u noqono systemkii oo maxaa la yidhaahdaa qabaliga ku dhisnaayo oo 51-da iyo 101-da iyo in 200 laga dhigay. Waxay soo kordhinaysa male. Waa nin magacaabo, nin dooran doorta waay, wax dana ma ku jirto. Marka waan bogaadinaynaa, waana xuquuqdii muwaadinka oo dib loogu soo celiya sida uu qabo qodobka 46. Waxaa waaye mas'uuli, maxaa la yidhahdaa, awoodda shacabka ayay ka bilaabataa, shacabka ayayna ku dhamaataa. Marka aragtidaas, articlekaas oo rightska xuquuqda ahayd in muwaadinka dhaqdhaqaaqa, in muwaadinka ku doorto qofkan, maxaa la yidhaahdaa, wixii uu ku arkay shaqadiisii iyo hab systemkiisii, waa wado cusub, road map cusub oo ummaddu inay gaarto ay rabto, ku faraxsan tahay. Weliba generationka cusub nisbadooda inta badanba ku jiraan adduunyadan warbaahinada onlineka, social media ku jiraan. Waxaan leenahay inay u istaagaan doorasho qof iyo cod. Sumcadooday dan u tahay, dalkee dan u tahay, waana dan qaran, waana muhiim, waana taageersannahay. Aada u mahadsan tahay. Waxyaabaha in la ilaaliyo ay tahay waxa waaye in marka hore la sameeyo barnaamij wacyigelin ah, awareness. Awarenesskaas wuxuu qaadanaa nidaamyada ay dejiyaan iyo habka doorashada loo geli lahaa iyo muwaadiniinta hab doorashada ay sameyn lahaayeen. Waa macnaha jadwalka habraaca iyo ka hor intaan lasoo saarin in bulshada ay helaan orientation, yacni district orientation wax la yidhahdaa jiro oo degmooyinka laga sameeyo. Maamulka gobolka Banaadir si fiican oo aan loo abaabuli jiray waagii markii systemyada ay jiri jireen. Waxaa la sameyn jiray orientation. Waxaa centerka degmada laisugu imaanaa, meeshaas ayaa laga soo bilaabayaa orientationka, waaxyihii oo dhana laisugu keenayaa, bulshadii ayaa meeshaas lagu wacyigelinayaa habka ay u coday lahaayeen, qaabkii ay u ilaalin lahaayeen, waxyaabaha laga reebayo iyo waxyaabaha la faraya meesha loogu sheegaya. Meeshaas waxaa ka dhalanayso in hab doorashada ay noqoto qofku asaga uu yaqaano habka uu marayo, habraaca uu sameynayo ayuu galayaa. Laakiin tan waxaa la yidhahdaa wacyigelin, waxayna ka soo bilaabataa sida hadda booliyada hadda socoto tusaale. Waxaa kaloo dhacdo, maxaa la yidhahdaa, ay sameeyaan hay'adaha UNICEF oo kalenta, ay sameeyaan barnaamijyo wacyigelin ah. Barnaamijyadan orientation olole sidaas si la mid ah, olole microphone gawaari ku xidhan tahay, Sida walaalkay uu sheegay, waxaan ku darayaa in mikrofoono gawaari lagu xiro, xaafadaha la wareejiyo, dadka laga wacyigeliyo, dadka ay helaan awareness oo, maxaa la yidhahdaa, oo lala wacyigelin oo dhammaystiran, platformyo, maxaa la yidhahdaa, baro spaceyo looga hadlayo, doodo la furayo. Dadka maxaa noo fiican, ma waxaa noo fiican? Weli dadkeena weli maynan arkin. Ma waxaa noo fiican systemkii aan ku jirnay mise isbeddelkan oo xaquuqdeena aan ku helayna noo fiican? In labadaas la isbarbar dhiga keliya oo waxa kaloo dhanba ma dhacayso iyo se u dhici doontaa iyo aanba laga hadlin. Waxaa la rabaa kan maa noo fiican mase kan, labadaas la isbarbar dhigo, dadka wacyigelin fiican laga sameeyo. Waa door ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, district commissionka ama maamulka degmada ay leeyihiin, waana howl waaxda ina kasoo bilaabato ilaa heer gobol soo gaadhayso, kadibna isu soo baxyadaas ee degmooyinka soo sameeyeen laysugu keeno xarun dhexe oo heer gobol ah. Maamul goboleed walbana sidaasoo kale si lamida uu u sameeyo. Waxaana qabaa aniga xafiiska wacyigelinta waa ku jiraan xeerarka oo guddiga doorashooyinka. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhahda, inuu jiro, maxaa la yidhahdaa, team oo wacyigelin ah, xafiis wacyigelin ah, heer gobol iyo heer qaranba uu jirayo. Marka wacyigelinada oo maanta anaga hadda si volunteer aan u sameeyo weyno, si lamida in loo soo abaabulo, xarumihii nagala yeedho, annagu inaan ka qayb qaadano oo volunteer aan sameyno oo aan afkeenna iyo adinkeenna aan ku taageerno in doorasha aan aragno, u joogno in doorasha dalka ka dhacdo.
Waa gartay.
Yaa muhiimad noole. Marka waxyaabaha marka la reebayo iyo waxyaabaha laga manhinayo iyo waxyaabaha raacayo waxay ka soo baxayaan marka meesha dadkaasaa lagu wacyigelinaa. Markaasaa laleeyahay sidaan inaad raacdiin leenka, sidaan u gashiin qof. Micnaha waxay meesha xataa waxayna siinaysaa inaan baranno, inaan annaga aan adduunyada wax ka baranno oo aan sugno in leenkeena aan doorasho aan ku gelayno.